Waan dhalinay guushii, waan gaadhnay libintii.
Madaxweyne Ciro markuu soo baxay, reer Kulmiye calanka Soomaaliya soo wada qaateen. Waxyar muuqaalada la fiiriyey. Hasiyaadu quwadii.
Hambalyo, hambalyo, walaalayaalo, igu hubiya, igu hubiya, meeg inaan qaataan rabaaye.
Xisbiga Wadani iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, waxaan leeyahay hambalyo.
Wallaahi baanu Muuse shalay jabin. Waxa uu jabay maalintii xisbiga Kulmiya uu baahiyey muuqaalkan. Ila fiirso.
Laga bilaabo maanta oy taariikhdu tahay 28-kii bishii 10aad 2021 in aanu Maxamuud Xaashi Cabdi xubin ka ahayn xisbiga Kulmiye, sheegana karin magaca xisbiga Kulmiye.
Sow maanta ballan waxaan ku qaadaynaa, haddaan nahay dhallinyarada Habar Awal, inaan kuu aarno oon kuu aargudno.
Markaad afar markay in yar taagnayd sheekadu ayaan anigu idin fahmay. Anigu waan fahmay, anigu waan qaatay cashirkiinni, laakiin reerkaygaan usii dhigaya cashirkii aad dhigteen. Subeer Awalow, 7 sannadood waxaa laydiin bixiyey dadigaysaa raggayga. Subeer Awalow, 7 sannadood waxaa laydiin bixiyey jaar jilicsan.
Madaxweyne heelow soo dhowow, Madaxweyne Ciirow soo dhowow, Madaxweyne heelow soo dhowow, Madaxweyne Ciirow, Ciirow soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqatid YouTube-kayga, bal subscribe iyo like-ba igu sharaf, Allah ku sharfee. Haddaba muuqaalkeenu muxuu ka saabsan yahay? Waa muuqaal ay sugayeen 7 cisho oo u dhigantaa 7 sano reer Somaliland. Maanta komishinka doorashooyinka waxay ku dhawaaqeen natiijada hordhaca, weli haatana natiijada rasmiga ah ee aanay waxba ka soo laabanayn, sida xaqiiqda ahna loo aaminsan yahay. Haddaba natiijadaas ta madaxweyne waxaa lagu dhawaaqay inuu xilka madaxweyne ku guulaystay Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro oo wata xisbiga Waddani, isagoo ka guulaystay xisbiga Kulmiye oo uu guddoomiye u yahay, madaxweynena uu ahaa Muuse Biixi Cabdi Xildiid.
Haddaba baraha bulshadu dhowrkan saacadood ee u dambeysa dadku waxay isku kala qaybiyeen laba: qaar u hambalyanaya madaxweynaha cusub Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale qaar ka soo horjeeda oo ka xun inuu Muuse Biixi iyo sidoo kale ururadii kale dhaaceen, iyagoo wilaatana ku baaqaya dagaal, dadka qaarna ku baaqaya inay ku biiri doonaan Soomaaliya.
Sow maanta ballan waxaan ku qaadaynaa, haddaan nahay dhallinyarada Habar Awal, inaan kuu aarno oon kuu aargudno oon balaayo ka shaqayno ayaanu kuu ballan qaadaynaa. Haddaanu kuu aari weyno, maradan ku jirno rag kuma jiraan, rag kuma jiraan maradan ku jirno. Haddaanu kuu aari weyno oon toddobadaa sanee ay madaxweynaha kale haysto aan qiiq magaalada ka keeni weyno, oon mucaaridada samayno ka dara tii lagugu sameeyey mid ka daran aanu samayn weyno, oon balaayo ka shaqayn weyno, maradan ku jirna rag kuma jiraan. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, wax walbaanu ognahay. Coronavirus baa dhacay, waad naga saartay, waad mahadsantahay, cid ku tiri ma jirto. Dagaal baa la galay oo sanad adhow baa la dagaalamayay, dhibaatadii iyo buuqiyo dhaqaalihii waad naga saartay, cid ku tiri waad mahadsantahay ma jirto. Suuqii Waaheen baa gubtay, dhibaatada lagala waad ogtay, adigoo dowladda lacag aan ka soo daysan baad naga saartay, waad mahadsantahay, cid ku tiri ma jirto. Suuqii Wajaalaa gubtay, cid ku tiri waad mahadsantahay. Dagaallo kala duwan baa dhacay, cid ku tiri waad mahadsantahay. Buurtaa la goray, buurtaa la koray oo ciidamaa la laayay, cid ku tiri waad mahadsantahay ma jirto. Laba doorasho isku sidkan oo baarlamaankaabaad qabatay iyo deegaanka, cid ku tiri waad mahadsantahay oo ku tiri madaxweyne waad ku mahadsantahay doorashadaa noo qabatay. Doorashadii baa dhammaatay. Waxaa samaysay doorashadii baanad soo faragelin, cid ku tiri waad mahadsantahay ma jirto. Maayirkii magaalada ayaa nin ugu helisay, cid ku tiri waad mahadsantahay ma jirto. Doorashaad imanka qabatay, weliba laba doorasho isku sidka, cid ku tiri waad mahadsantahay ma jirto. Ururadii baad furtay, cid ku tiri waad mahadsantahay ma jirto.
Haddaba annaguna ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa, ballan Ilaahay waxaan ku qaadaynaa inaan la nasan. Dabaaldega sida doontaan, sida doontaan u dabaaldega, sida doontaan u xadreeya, wallaahi inaan nabad lagu fadhiisanayn. Taas annaga ballana.
Xisbiga Waddani iyo madaxweynaha cusub ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro waxaan leeyahay hambalyo. Sidoo kale waxaan halkaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Somaliland waa meel ay dimuqraadiyaddu aada uga shaqeydo. Sidoo kalena shacabka reer Somaliland waa shacab madax bannaan inay doortaan qofka ay ayaga rabaan. Kudayashaa mudantihiin, guuleystaan idin leeyahay. Sidoo kale saaxiibkii Baabka Burco waxaan leeyahay, saaxiib, ninkii aada wadatay waa uu guuleystay, campaigner weynaad tahay, adigana si khaasan waxaan kuu leeyahay hambalyo. Aniga iyo Shabalaalne waa usoo soconnaa Hargeysa Ilaahay idinkiis. Maadaama aada guuleysatay, waxaan kaa rabnaa inaad na soo dhaweydo, annagoo qoslaynaa soo gelaynaa weliba Hargeysa, maadaama madaxweynaha qosol lagu xanto.
Hambalyo, hambalyo walaalayaalo, igu hubiya, igu hubiya meeg inaan qaataan rabaaye. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro maa noqday. Aabow, aabow, hambalyo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaa iska niyeysanoo ah ka waran. Hadda kadib waxaanba bilaaba xataa af Soomaali inaanu ku hadlin, Carab Carab inaan noqdo waay hadda kadib, iyo xabiibi gelbi inaan dhaho waay, sababtoo ah ninka keliya shidaal xataa qodi kara isaga waay. Aabow, aabow, hadda kadib comment cay haddii lee soo qoro xataa waxaan leeyahay, walaal, luqadaada ma fahmo. Ahlulbeyt bin Isxaaqs bin Ismaaciilis bin Shidaal. Aabo, warkeyga waa weeka waay. Somaliland inaa aaday ku leedahay. Waagii hore waxaan ka cabsanaya leeg in laa siiyo, laakiin hadda caano boore in laa siinaya xataa waa iska ogahay. Xalwadeyda le hore usoo qaadana waa karaay. Commentiga dhaga cidda filada ka dhiga. Aabow, aabow, wallahi waa igu jirtaa ka waran. Wallahi caawa waa igu jirtaa. Ar maalin ma aheed, waa isiloobay. Ma xilka le waa xilka.
Alxamdulilah, kaloo da Cabdiraxmaan imid. War mushaarka miyuuna furmin? War miyaanu noo furmin? War miyuuna noo furmin? U furmaya soo ma?
Subeer Awalow, 7 sannadood waxaa laydiin bixiyey dadigaysa raggayga. Subeer Awalow, 7 sannadood waxaa laydiin bixiyey jaar jilicsan raggayga. Subeer Awalow, maanta waxaan doonayaa, anigu waxaan dhashay Subeer Awalo talinaya, maantana waxaan koray Subeer Awal oo talinaya. Ma qaadanayo Subeer Awal oo dhinac walba lagaga yimiday oo lasoo weeraray oo la majahabaabiyey oo suldaamadoodii qaar la kaxaystay oo salaadiintoodii qaar oo anigu ma noolaan karayo. Eeg, hadda waxaan u baahanahay Subeer Awalkaan aqaani. Waxaan u baahanahay inaan mar kale arko Subeer Awalkii. Waxaan u baahanay inaan arko Subeer Awalkii awowgii Nuurxaashi ka soo jeeday ee baanduulaha uu ahaa baan ku yidhi Isaaq ee Daraawiish la dagaalami jiray baan u baahan. Waxaan u baahan inaan arko awowgay Heebaan geesinimadiisii oo 100,000 ee buuriyo bacda ku qaatay baan u baahanay. Mar kale raggayga waxaan doonayaa inay magacyadaas loo bixiyey amba ay qaataan amba ay maanta iska dhigaan oo heeriyaan. Dhiga heeryadii qarankaad ilaalinaysaan maanta ma jiro. Waa laynoo bahaystay, been cadna waa laynagaga guulaystay oo Habar Jeclaa iskale khaladkaa ma laha ninka Garxajis. Ragga dhexda laga dhigtay, annagii Garxajis waa tartamaynaye, ragga dhexda laga dhigtay ee ina khiyaameeyey baa qaladka iskale. Innaga ragga dhexda inaga aynu ka dhiganay ayaa khalad kale. Haddaba waxaan u baahanay anigu 7 sannadood oo waxaan ku soo jiray raggayga laygu dulcaayayo, 7 sannadood oo maalin meeshaan dhaqaaqaba xaar madow iyo khad madow iyo bac madow la marinayay ayaan anigu soo arkay. 7 sannadood oo lug qaadi weyday baa soo aragtay, aad lug saa u dhaqaajin weyday, aad qaran ka shaqayn kari weyday, aa hablihiina la caayara lahaa waa dhilooyin. Hablaha Subeer Awal waa dhilooyin. Hablaha Subeer Awal nigisaaniyo keeshaliyaan bay suuqa ku maraan, waa ehelunaar. 7 sanoo noocaasaan soo maray. Seen u qaataa maanta inaan la shaqeeyo? Seen u qaataa maanta inuu ninka Habar Jeclo intuu saddex xisbi la soo oo u baxay oo uu gebigiisaba reerkiisa ka dhigay? Seen u qaataa maantana inay ay Garxajis rabaan inay soo Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow waxaan u sheegayaa, Boqor Buur Madow, aniga awowgay heebaan heedhe kun buuriyu bac ku qaataye, adigana maalin kasta Bahar Samiya Jaamac Siyaad baa ku soo. Boqor Buur Madow horena waxaad u tiri, Boqor Buur Madow, ragga Sacad Muuse farahay barriyo ku sitaan baad hore u tiri. No way. Haddaba raggii Sacad Muuse faraha barriyaha ku sitay qaranka ilaalin jireen. Haddaba raggii Subeer Awalaa jilicsanaa qaranka u jilicsanaayene. Maanta raggii Subeer Awal waxaan doonaya in awooddooda la barto. Maanta lacag uma baahnin inagu maanta adduun uma baahnin. Subeer Awalow, magac baynu u baahan, magac bay nolosheenana ku soo noolay. Magiciinii baa maanta lasoo weeraray. Boqor Buur Madow baa doonaya Habar Jeclo Jaamac Siyaad maalin kasta soo eryado inuu taariikhdiinoo kale u sameeyo oo ay qaranka awooddaad ku leediin oo kale ku yeeshaan. Kumana yeelanayaan dee, anaa hortaagan dee. Aniga horta marka hore marnaba aanu isku mid ma noqon karna Garxajis iyo Habar Jeclo iyo intan la halmaashaba. Why not? Anigu waxaan leeyahay dekada Berbera. Eeg hadda, anigu waxaan leeyahay kastamka Wajaale, aabbaha iyo qaxoontiga iyo wad meeshaad dhigantay siigadu istaagtaba futada ka wase siigaa ka istaagta gaariga ka soo gala bari. Run baan idiin sheegayaa, boodhka ku yaaliyo foolxumada iyo dadka saaran diifta ka muuqata ama kaag buu Ilaahay ku keri. Waxaad moodaa inuu haadhadeg ka yimiday saxarihii Liibiya. Gaariga galbeed ka yimaadana dadka saaran iyo wuxuu sido, qudraduu sido, tamaandhadu sido, beer adduunku sido, lacagtu sido, maskaxaadu ma qaadi karto. Dadka saaranna quruxdooda waad aragteen. Subeer Awalow, mar kale inaad dadka isbartaan baan doonayaa. Anigu awooddaydaa ka shaqaynaysa. Hadduu Cabdiraxmaan Cira xitaa madaxtooyada yimaado, awoodda Subeer Awal buu ku shaqaynayaa. Dowlad aan Subeer Awal dhisina, wa Rabbulkacba wa Rabbulcisa, inaanay ka shaqaynayn baan ku yidhi Somaliland. Sababtoo ah barta dekadda raashinka ka soo dego ayaan anigu leeyay, bartuu ka baxana anigaa le. Eeg hadda, ninka Habar Jecla muxuu leeyahay qarankan? Muxuu ku leeyahay ninka Habar Jeclo qarankan? Wuxuu ku leeyahay buruq buruq iyo isoo yaaca iyo naago kamaradaha naasaa iskaga qabtuu ku leeyahay iyo kaalaya difaaca buu ku leeyahay. Taariikh qaranka kuma leh, taariikh qaranka ninka Habar Jeclo. Eeg hadda, ninka Habar Jeclo martibuu Hargeysa ku yahay iyo Gabiley iyo Wajaale iyo maxaan ku Saaxilba, laakiin ninka Subeer Awal taariikh buu ku leeyahay. Waddankiisa waxbuu soo geliyaa, waddankiisa dekadana waxbaa ka soo gala, Gabileyna waxbaa ka soo goo, tamaandho iyo qudrad iyo raashin iyo xasiid iyo caanaa ka soo gaawariyaa. Soo maydi garan muxuu soo geli? Laxa iyo riyay keenaan magaalada Habar Jeclo. Adduunyo laxa iyo riyay leeyihin, taariikh bayna leeyihin. Laxa iyo riyaayay taariikh u leeyihin way keenaan waddanka. Alxaasil alamar, maanta waxaan idiin sheegayaa oo aanan qaadanayn oo aanan yeelayn in Habar Jecla intay madoorsatay awooddii qarankan gacanta ka geliyey, ay saddex xisbi la soo baxday, ay yidhaahdeen 180 baanu ku badinay, ay leeyihiin maantana madaxtooyadaanu gelaynaa oo Subeer Awal baanu xukumi doonaa. Anigu ma qaadanayo, sababtoo aniga anoo talinayaan dhashay, anoo talinayaan koray, anoo talinayana waan dhimanaya wallaahiya. Soo garan? Habar Jeclay, tan haddaad samayseen, nin walba asalkiisibuu ku noqonayaa. Adiga Qorilugood baad ku noqonaysaa. Waxaad tegaysa ninka Garxajisna wuxuu ku noqonayaa Burco. Waa haddii awoodda qaranka aniga la ii daba fadhiisan waayo, sababtoo ah anigu waxaa laysku haystaa anaa sameeya, waxaa loo tartamay anigaa sameeya, waxaa la shaarkiyo suudhka loo xidhanaya anigaa sameeya. Subeer Awal dhammaantiin waxaan sheegaya, wax canshuuro inta Hargeysa degan ma aha Gabiley, ma aha maxaan ku Saaxil, inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan. Inta degan Hargeysa canshuur ma bixin kartaan, sababta oo ah iyagu hadday Garxajis shan iyo dhowr iyo 20 sano nolosha Somaliland ka mid ah canshuur may bixin. Markuu yimiday inankoodu ayaa canshuurta bilaabeen. Inagana markuu inankeennu yimaado ayaynu canshuurta bilaabaynaa. Eeg hadda, ifahma, ila socda dee, ha habaabina. Reerkaygow, maanta xanuun baad dareemaysiin, laakiin waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Ma fahantiin? Waxaad ku bogsanaysaan baan idin hayaa. Garxajiso ciidagalii inay maalinkii uu qabsaday ina Moogi dhowr iyo iyadoon bixin 13 sano iyadoon canshuur bixin ayuu maalinkii uu ina Mooga yimiday canshuurta bilowday. Adna maalinkuu nin Subeer Awal imadada canshuurta bilaabaysaa. Meesha nin waliba ninkiisa ha noolaysto weeyaan.
Eeg hadda, nin waliba ninkiisa ha noolaysto ayaa meeshan ayaa laga dhaqaaqay. Marka waxaan idiin sheegayaa, maalinka uu nin Subeer Awal yimaado cashuurta bixinaysaa. Maalinkuu nin Subeer Awal yimaado maad qaranka u heesaysaa. Maalinta umaad qaranka qaranka odhanaysaa. Maalinka aad aragtid madaxweyne Subeer Awala uunbaad lacagta bixinaysaa. Maalintaa uunbaad enerjigaaga soo saaraysaa. Maalintaa uunbaad reerka isjacaylka ka shaqeeya, qaranka ka shaqeeya, maalintaa uunbaad odhanaysa. Waxaan macallimiin waaweyn baynu haysanaa. Waxaa ka mid a Jenaraal Caare. 2 bilood markuu adeerkan xilka hayay buu yidhi cadaalad darro. 7 sano oo ay Habar Jecle xilka haysana cadaalad darro ma jirin. Eeg hadda, 7 sano oo ay Habar Jecle xilka, maalintii 4 bilood Muuse Biixi xilka ayay isagoon wasaaradaha qaar la wareegin ayaa Habar Jecle waxay tiri, maxaan ku rahdaayay, cadaalad darraa jirta. Maalintii Habar Jecle tagtay, reer barigana way isgarabsadeen, yaa khiyaama isku garabsadeen. Eeg hadda, markaa waxaan idiin sheegayaa, waxaynu haysanaa role model, wadda aynu marno aad u cad baynu haysanaa. Maanta ma habaabayno. Waxaynu haysanaa waddadii uu maray Oof Wareen. Waxaynu haysanaa waddadii uu maray Caddagude ee Helunaar maxay. Waxaynu haysanaa waddadii maxay goodka good la ydhahdaa maray ee uu hableenna ku caayi. Waxaynu haysanaa waddadii lagu jidaystay in madaxweynaha qaranka la caayo. Waxaynu haysanaa waddadii cadowga Somaliland loogu baaqayay, lalahaa kusoo dhuftaa, kusoo dhuftaa, maantii lugta ka jaban yahay Muuse, maantuu jaban yahay, ku dhufta, ku dhufta, magaranaysaa ay lahaayeen Garxajis. Tii baynu maanta haysanaa. Maba habaabaynaba wadana nagama lumino. Macallimiin fiicfiican baynu haysanaa. Arday damiina ha noqonina, Subeer Awalow, arday damiina ha noqonina. Ee wixii laydin baray 7 sanaa wax laydin barayay, wixii laydin baray la soo baxa. Subeer Awalow, wixii laydin baray la soo baxa. Sida wax loo xumeeyo 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo mucaarado 7 sanaa lagu barayay, sida wax loo xumeeyo baro maanta. Dee arday baad ahay, 7daas sano waa daawanaysay. Wixii lagu baray la soo baxday, wixii lagu baray la soo bax. Tus inaanad jilicsanayn. Waryaa ma shay anigu raggayga waxaan u sheegayaa, haddaad Shayma Awal tihiin, Shayma Awal baa laydiin bixiyo. Magacii raganimada iyo reernimada iyo ehelnimada midna lama dhowrine. Hadday idin maanta noqonaysaana, maanta idin haddaba magacii idin qabanaya. Haddaad diidaysaana, maantaad diidi kartaan, sababtoo ah shalay toole qarankayna gumeeyey. Eeg hadda, qarankaa lagu lahaa ilaali qaranka, ha taabanina, Muuse qaranka fadhiya. Muuse waa la gumeeyey dhinac walba. Adduun weynihii baa loo garabsaday, adduun weynihii baa la dagaalamay, cid kasta la dagaalantay, suldaankiisi baa la dagaalamay, waxaa la dagaalamay, halbowlahaa la jaray, labada gacmoodba dhiig baa laga daadiyey Muuse Biixi. In yar xitaa looma, in yar oo wanaaga looma samayn. In yar xitaa maalin nin Garxajisi kuma odhan madaxweyne, nin Garxajisi maalin kuma odhan mudana madaxweyne baan ku wuri. Maanta anigu Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne baan leey, laakiin sideed u dhadhamin baan leey hoos horta, laakiin sideed u cuni baan leey, sideed u cuni ayaan leeyay. Ninka Garxajis Cabdiraxmaan Ciro adkaysigii Muuse Biixiyoo kale ma leeyay? Ma u adkaysan karaa mucaaradayda? Ma u adkaysan karaa jileeca la sheegayo? Maantaa la baranayaa. Haddaba adeer, anigu dhuuni qaata mey, caada qaatana mey. Anigu si cad waxaan idiin leeyahay, anigu Muuse Biixi qabyaalad baan ku raacay, qalad iyo saxba. Maantana si cad waxa aan u durayaa oon leeyahay, aniga ninka go'da ka yimiday haddii aanan awooddeeda tan lahayn iima talinayo. Anigu Subeer Awal oo talinayaan dhashay, Subeer Awal oo talinayana waan koray, Subeer Awal oo talinayana waan dhimanaya. Lagama yaaba inay cid kale ii taliso. Si cad baan anigu qabyaalaysato ahay, si cad baanan anigu qaran u eegayn, si cad baanan anigu reer u eegayn, si cad baanan Isaaq u eegayn. Si cad baan idin leeyahay, anigu Subeer Awal Isaaqnimadiina Habar Jeclo iyo G36 baa wasay, anna waan ka daba wasayaa. Ma fahantiin? Adeer macaan, Isaaqnimada 7 sano shaqayn weyday maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada 7 sannadood shaqayn weyday maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada Muuse Biixi labada boon iyo halbowlaha ee dhabarkaba looga jabiyey maanta ma shaqaynayso. Isaaqnimada la eegi ilmaadeernimo ma shaqaynayso, qarannimaduna ma shaqaynayso. Wax qaran la yidhahdaana ma jiro. Anaa idin leh, I don't care. Qaranka waxaan u aqaanaa markaad afar markay in yar taagnayd sheekadu ayaan anigu idin fahmay.
Anigu waan fahmay, anigu waan qaatay cashirkiinni, laakiin reerkaygaan usii dhigayaa cashirkii aad dhigteen. Anigu waxaan idin leeyahay, idinkaa qabyaaladay baray. Yes, macalimad fiican baad ii ahayd, waad ku mahadsantihiin. Anna maanta reerkaygaan intii kala sii baray. Anuu shalay toole qabyaalad maan oqoon. Qaran Somaliland la ydhahdaa raggaygu u dhammaaday, qaran Somaliland la ydhahdaan dhisay. Raggaygu waxay 1994 bixinayeen dalka Somaliland wixii lagu hagaajin lahaa iyadoo duunsan Hargeysa sida loo dhisi lahaa bay ka fikirayeen. Laakiin maanta 2024 waxaan ka fikirayaa sidaan reerkayga u dhisan. Reer maan dhisan, qabyaaladistana maan ahayn. Qaran baan ku foognaa 34 sannadood, laakiin maanta waxaan rabaa inaan dhiso qabiil. Yes, waayo qaran ma soconay meesha, qaran wuu socon waayey. Qarankas 34 sannadood markaan fuulo heelada la tunto. Shalay tole waad ogeydeen Cigaal tii lagu dhigay, maanta Muuse waad ogeydeen tii lagu dhigay. Eeg hadda, ma qaranka markaa ma ninka Subeer Awalun baa qaranka shaqaynaya? Daynaayar macaan, gacmo wada jir bay wax ku qabtaanay. Ninka Subeer Awalow waa lagula fahmi waayey qarankii. Eeg hadda, qabiilad baa laga doortay. Dee bilaa qabiil ma tiide, qabiil baad leedahay, qabiilkaaga awooddiisa midee. Soo maad garan? Dalkan waxaa laga qurba joogtaan la hadlaya. Dalkan waxaa laga dumin jiray oo maalin kasta xaar madow iyo khad madow la marin jiro, burushka xaar kale la sidan jiray, waxaa ahayn qurba joogta. Qurba joogta Subeer Awalmeeye, awooddiinaa maanta loo baahan yahay. Kowdhe, Liibaan Cadaaloo kalaan maanta u baahanay oo idhaahdaa, ma tahay G36? Maya, maa dhig taleefanka ayaan u baahanay anugu. Ma tahay G36? Maya, qof markuu soo garaaco dhig taleefanka. Haddaba meeshan waxaa looga baahan yahay waa T6. Muxuu ahaa? Anna maanta waxaa leeyahay meeshan waxaa looga, ma tahay Subeer Awal? Maya, dhig taleefanka. Waxaan uga baahanay Subeer Awal oo keliya. Waxaan u baahanahay 200 oo inanoo Subeer Awala oo ka hortaga nimanka horgolayaasha sikhraamiinta laynoo soo dirsan doono. Waxaa ka mid ah kii muxuu ah Laab Saalax, waxaa ka mid ah kii kale Inaabees, waxaa ka mid ah kii kale ee odaygii kale iimaan kale ee haamada iyo qalbada tagsiga laga saaray ee muxuu ahaa Ismaaciil Yare. Ragga horgolada laynoo soo dirsan doono ee innaga la doonaya in laynagu gumeeyo, 200 oo inanoo ka hortaga oo markay xaafadeenna iyo meelaha deganay soo galaan wasaan doonayaanu. Eeg hadda, muxuu ahaa bahalkii oo qaran ka sheekeynayaan arkayey Liibaan. Liibaanoo waxaan ku leeyahay, hawlkaa dhammaataa ii dhalatay caawa, hawlkaa dhammaataa ii dhalatay caawe. Damacdaad ku joogtiyo dhuxushii dareemay maanta. Haddaba aanu dareemaya waxaad dareemaysa shalay. Soomaan gara Liibaan Cadaalo u duuba. Hawshaadii baan qabtay, shaqadaadii baanu qabanaynaa. Waad ku mahadsan tahay, macallin wanaagsan baad ahaydee. Waad ku mahadsantahay reerkaaga saad u midaysay. Waad ku mahadsantahay inaad qarankii Somaliland ciyaar ka dhigatay, inaad qabiilkaaga raacday. Waad ku mahadsan tahay inaad raggayga Subeer Awal hormuud u noqotay, waayo raggayga Subeer Awal qaran bay kaga dhigtay. Qaranka ubaxay reeraha cayn bay kaga dhigtay, ubaxay cid waxa ka sheegin, ubaxay waa reerkeenni, ubaxay waa reerkeenni iyo xanaaqsan, ubaxay Garxajis waa dadkeenni bay kaga dhigtay. Maanta ma aragteen? Maanta Habar Jeclo ma aragtay? Shalay marka soo dhaweynaysa Habar Jeclo ma aragtay? Habar Jeclo marka waxaan idiin sheegayaa, raggaygoo ma dareemaysaan maanta Habar Jeclada qaranka maydana dhisto hadduu qaran jiro? Waayahay, reerka maxaan kuisoo sheegay, Garxajis ma idinla dhisan hadduu qaran jiro? Reerkaygii Subeer Awalow, ma dareenteen wax qaran la yidhahdaa inaanu jirinba? Maanta ma dareemaysaan? Adeer macaan, anigu Cabdiraxmaan Ciro hambalya baan leeyahay, laakiin Cabdiraxmaanow, waxa ku hor yaalla wixii aad noo dhibtay annagu hadhaagaagaanu kuu baadhaynaa. Eeg hadda, hadhaagiisaanu baadhaynaa maanta. Haddaba Subeer Awalow, ama shaymadii la sheegaydu noqoni ama raggii kunka buriya bacda ku qaadan jiray. Waanaan idin salaamaya, waanan ka baxaya. Magarta, anugu lagama yaabo inaan anigu doorasho xoraa xalaali Somaliland kamay dhicin, kamay dhicin. Laakiin adeerkay Muuse Biixi wuu diiday oo wuxuu yidhi qarankan in laygu duldumiyaa la doonayaaye, anigu dumin maayo, waan ka degayaa buu yidhi. Intaas waan ka degayaa, saasuu kaga degayaa adeerkay. Laakiin adeerkay waxaan leeyahay, adeer, waad mahadsantay. Waxaad tahay madaxweynihii ugu saamaynta badnaa ummadda reer Somaliland soo mara iyo ummadda Soomaaliyeedba. Waxaad tahay madaxweynihii adduunkana baray Waxaa tahay madaxweynihii yidhi anigu qof dhisi maayo, qaran baan dhisaya. Waxaa tahay madaxweynihii laba doorasho isa saaran qabtay. Waxaa tahay madaxweynihii inta uu suldaankiisa yidhi wax anigaa qarankan maamulaye, aduu salaadiintii suldaamada ku koobnow, idhaafa qaranka aniga. Madaxweynihii waxqabadkiisii dib loogu soo weeraray baati. Madaxweynaha laba doorasho isa saaran maanta qabanayaante. Madaxweynaha baabuur GMC oo horta baabuurta ma taqaanin, baabuurta laydinku wareejinaya Garxajis aan si tilmaamee, baabuurta laydinku wareejin doono waxa weeyaan midi mid haddii aad waxaad waxa ku jira mid hedhade hubkii 24 saacadood aad ku dagaalami layd. Lagamana yaabo haddii madfac kasta laydinku soo rido oo Cabdiraxmaan Cirro lagu soo rido in uu ku dhaco. Waxaa laydinku wareejinayaa mid internetka qaybiya, nacdal yahay uska gaweyn ee foolfoosha xunle ee wada hiliblayaashii. Waxaa laydinku wareejinayaa edhe waxaan awowgaaga 15aad fuulin, mid internetka qaybiyaa lagugu wareejinaya. Waxaa lagugu wareejinayaa mid laydhka u shida. Meesha degisan maxay ahayd? Meesha horta aad degi jirteen iisoo qora. Meeshay degaan maxay ahayd? May Garxajisku meeshay degaan, meelahay degaan. Eeg, waxaa laydinku wareejinaya, anigu meesha degtiin ma aqaanee. Waxaa laydinku wareejinayaa deganaayeen. Waxaa lagu wareejinayaa gaari haddii lasaaro laydhka ugu qaybiya wada qaybinayo awooddaale. Waxaa laydinku wareejinayaa gaari cuntada lagu.